War akhyaaray, Maraykanka iyo Iiraan waxay kala aamusnaadaanba xalay way isfara saareen, waa la istaabtay. Maxaa keenay dagaalka? Miyuu sii soconayaa? Wadahadallada xagay ku dambeynayaan? Maxaa aslanba dagaalkan keenay? Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan soo koobo. Fadlan muuqaalka fogeeya, haddaadan page-ka asxaabtiisa kamid ahayna nagu soo bir fadlan. Asxaabay, waxaa dhacday in ninkii Trump ahaa, maadaama laga soo riday Maraykanka diyaarad helicopter oo Apache la yidhaahdo, oo Maraykanku ay lahaayeen iskeed ayay usoo dhacday, ee pilotkiina wuu nabad qaba, ayaa xalay wuxuu sameeyey ninkii Trump ahaa wiiftadiisii ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi ciidamada qalabkiisa ayaa waxay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen inay Iiraan ka dambeysay inay diyaaraddaas soo riday iyada. Waa in jawaab cad oo adag ay maarkin oo Iiraan ay hesho waay. Sababtoo ah Trump inkastoo beryahan u muuqda nin nabadeyn iyo waawaan wada, laakiin mar hadday caddaato in diyaarad Maraykan la soo riday uuna ka aamusay, micnaheeda waxaa waaye waa wax muujinaya daciifnimo waaye. Taasna isaga uma roona. Marka waxaa waaye inuu tallaabo inuu geysto waaye. Marka xalay waxaa dhaca waxaan is dhihi karo noocan maa waaye Iiraan masraxiya. Waxay sameeyeen marka Maraykankii weerar ayay qaadeen, goobo waxay duqeeyeen Iiraan gudaheeda oo goobo raadaaray duqeeyeen, goobo difaac cirka ayay duqeeyeen, goobo badan ayay duqeeyeen. Iiraan maxaa ku taqaananaya marka? Iiraan ma aysan aamusin, way soo jawaabeen. Dabcan wasiirkooda arrimaha dibadda Ciraaq wuxuu sheegay Madiiqul Hurmus annagaa iska leh, waa meelaan leenahay, haddii loo soo dhawaado xarumaheen waxaa waaye dhib badan ayaa dhacaya. Almuhim, waxay sameeyeen way jawaabeen. Intay u jawaabayaan? Maraykan may duqeynayaan? Maya. Dabcan waxay duqeynayaan wadamada Khaliijka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka. Waxay duqeeyeen saldhigga ciidamada, saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ku yaalla Bahrain. Waxay duqeeyeen qaacidada Cali Salim ee Kuwait. Waxay duqeeyeen Urdun oo goobo maarkan oo diyaaradaha F-35 u ah saldhig u ama lagu keediyo, halkaasna way duqeeyeen. Waxay leeyihin duqeyn adag inaan ka geysan ayay leeyihiin, waana maarkan aargudanay. Marka waxaa jirta marka in warbaahinta Maraykanka sida New York Times ay soo bandhigayso hadda ay leedahay, iyadoo soo xiganayso siyaasiyiin Maraykan ah, inay leeyihiin weeraradaasi waxba mayna geysan. Taas macnaheedu ma taqaanaan? Marka micnaheedu waxaa waaye Trump oo dhahayo Iiraanaya waa ay taabateen, diyaarada iga soo rideen, waa inii jawaabay, dabcan idinkana waa soo jawaabteen, intaasana kala gaadho, intaasna ku istaagto. Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka hadlayaa ama hadalhayaa in wadahadaladii ay sii soconayaan. Trump laftiisa wuxuu leeyahay arrimahan dhacaya wadahadallada yani waxba uma geysanayaan, wadahadallada way sii soconayaan, laakiin maadaama annaga diyaarad nagas waa inaan jawaabno ayay ahayd, waana jawaabnay, waana xanuujinay. Halkaas ayaa la kala maraya ciyaarta, halkaas ayaa hadda maraysa. Aad baa idiin salaamaya, muuqaalka sii fogeeya, asxaabta page-ka dadan kamid ahaydna fadlan oo kusoo dhaweynaynaa, nagu soo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.